Raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararka telefishinka RTN. Qodobada ugu muhiimsan caawa aad daawan doontaana waxaa ka mid ah maamulka Jubbaland oo dowladda federaalka ku eedeeyay dagaalkii ka dhacay Baardheere, madaxweynihii hore ee dalka oo taageeray dagaalka Puntland ay Daacish kula jirto, Mareykanka oo sheegay in shacabka Falastiin loo soo rarayo Soomaaliya. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ka mid ah dowladda Turkiga ayaa maanta waxa ay Xuseen sanad guuradii kasoo wareegatay dhulgariirkii ka dhacay dalkaasi. Qodobadaasi waxay ahaayeen kuwii ugu muhiimsanaa caawa aad ku daawan doontaan warka telefishinka RTN. Anigoo Cabdulqaadir Abubakar Cali ayaa idinla socodsiin doona. Daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan warkii oo faahfaahsan.